Warkalamaana waxaa la yidhi, nin bajaajka haystaa kolkuu maraya laamiga dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiraystaan. Anna waxaan heblaayoy hadba caashaqaagii ula qayladhaanshaa bal inaad yeeshaa. Markaad seexadda macdaba waxaan kuu miskolshaa jacaylkaaga weeye. Haddii aan ku necabahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. 6da saac hameenkii online inaad tahay amba waa dareemay, horta yaad la hadashaa? Marna miyaan baterigiyo teleefoonku kaa demin? Shaki baa itaabtay ee musuq maasuq baa tahay. Xidhiirkaagu badana ma siyaasi baa tahay?
War Caraysow, heblaaye magac maahee, adiga laftirkaadaa musuq maasuq wada.
Jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Waxaad kaloo dilowday waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxa loo wakiishaa ninka waaya arage.
War waxaa kaloo la yidhi, aadanuhu kala nasiib badana, aramiyo uurkutaallo badana, arrin aan dhammaan iyo afeef badana, af ammaan sheegiyo uurbuka badana, ahdi aan dhammaan iyo urugo badana, arrin jacayl iyo eedayn badana, aafo waxtihiyo eegbo badana, af dhabaan dhabiyo oohin badana, Ilaah mahaddiiya alla wuxuu og yahay badana.
War Cabdikuusow, hadda waa gabiyey miyaadna leedahay?
War ibni aadan intii afjee ku bugaas eed muku dhamaaso aray kaasa gobay in hayne.
Aryaamadeeyow, gumaysi aan lala dagaalamin gobonnimo kuuma oggola.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi, gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae. Gobannimadu waa geed angaaliyo islaam gacala ku siine.
Aryaa Xayirow, adna waxaad ka tagtay gundhigiisu waa kaas ninkii xilugunuusow.
War kalamaanay war mahaysiine, gabar qurbajoog aheedaa waxaa la weydiiyey taariikhda dhibaatadii kugu darnayd ma xasuusataa?
Xildhibaanada miyay ka mid tahay baarlamaanka miyaa weydiiyey?
Wartaas yeeda iyeeba kurburoog ee taariikhda kale la warsadaa ma eta.
War af Soomaaliga iigu daraa ku hadalkiisa may tidhi?
War ma tidhi markaan tahriibaya magafaa iigu darnaa?
Waar mailmihii baa lagaga qaatay qurbaha?
War family balaan iyo laba cunug ka badan ma dhali kartid miyaa la yidhi?
War weligii marka waad la waalatiine. Gabadhii waxay ku jawaabtay, dhibaato waa marka aad rabto inaad isbarasho aad ugu tagtid qoyska saaxiibka ood guur ku heshiiseen, kadibna aad gurigii ku aragtid wiilka aad jeceshahay aad guursan rabtid walaalkiis ka weyn oo ah saaxiibkaagii hore, walaashiis ka yarna ay tahay gabadh aad hadda ka hor in isku dagaasheen idinkoo xaflad aroos wada jooga, hooyadiisna ay tahay kalkaaliso caafimaad oo sannad ka hor kugula talisay inaad ilmaha iska soo ridin, aabbaha wiilka dhalayna uu yahay nin odaya oo hadda ka hor aad shukaansatay, mobayl iPhone aad ku xasuusatidna kuu soo gaday. Meeshaas waa ka cararay tiri.
Ar eebay ta'alahaahe.
Wey, war gabadhaas waxba uma dhimanayn, adduunkii oo dhanba waa soo koobtay.
War horta gabadhaas isbarasha marka hore cidda u aad, laakiin nasiib wanaag dad ay aad isku yaqaanaan bay u tagtay.
Aryaadhaha, anigu haddaan ka hor nin waxaan maqli jira goob xunjoog loo bixiya. Hadda tanu amayba gabartiisi tahay waaba la yaabay.
War kalamaanay, qof qurba jooga iyo qof dalka jooga midna idinkama fakadee. Maanta waxaa la furay shirweyne horumarinta waxbarashada Soomaaliya looga hadlayo.
Wah, hatii kow batajawa.
Alif la kor dhabe, alif loos dhabe, alif la goode.
War macallimiinta dugsiyadu waxbarashada dugsiyada qur-aanka waa casriyeeyeen, alif la kor dhabayna way beddeleen, waxayna ka dhigeen alif la kor dhigay, alif la hoos dhigay, alif la goday.
War annagu waxaan xasuusnaa.
War hadda kahor islaam waayeelaha ari la joogata baa dugsi qur'aan soo agmartay oo ilmuhu sidaasoo kale u qaadayaan alifkii, ayadoona qur'aan iyo midna may dhigan. Markaasay waxay moodday qur'aanka meesha u dambaysayna ilmahana akhrinayaan. Kadibna waxay tidhi, alla maxaa Ilaahay wax bara.
War waxay ahayd inay maqasho ab alif kare baalooreeb ib alif hoos dhe baalooreeb uba alif la baalooreeb.
War kalamaanay, waa falantiin weligiina alif maadnaan dhaafine.
Axmedow, Hindey waxayna dhihi jirtay alifka wiilkiiska wareero albakra uurkeeda ma gaaro.
War Soomaali o dhan alifka ka wareertay, warka naga suga. Shirka horumarinta waxbarashada madaxweynuhu ka hadlay wuxuu yidhi, Soomaalida shakhsiyaad waxaa jira waxbarashada meel sare ka gaaray, khubro badan oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigaa jira, cilmi baarayaal badan oo culumta kala duwan PhD ku haystaa jira, haddana waalidkood waxba sooma baran.
Aryaxaad ula yaabee, nin awowgii barofesor yaha miyaa Soomaaliba laga helaa?
Aryaa, Soomaalida abtiriskeeda ditoor laga heli maayo.
War aqoontu waa nuucyo badan tahay. Soomaalida abtiriskeeda Shiikh hebel, Shiikh hebel waa laga helaa.
Kolley waxaan hubaa hadda inay yar yihiin dadka yaqaana qadda Riiq iyo diinka alooxa lagu dhaqooyaa.
War dad falanaatiine, madaxweynuhu wuxuu yidhi hadda dawladdu waxay qaadatay 3000 oo macallin. 4ta sane teeramkeennu yahana waxaan rajaynaynaa 20,000 oo macallin inaan qaadanno.
Meehaas markii mareesi waraa iiga baxay aaw muddo korosig la sheegsheegaay.
War horta 3000 oo macallin gabadha umusha ahayd iyo ninkeeda imtixaanka isla galay maku jiraan?
Wargooyin, xukuumadda Xamse Cabdi Aar hadday qaadatay 3000 oo macallin, 20,000na ay gaadhsiin doonto. 5tii sanee lasoo dhaafay dawladda hore waxay dhahaysay 65 arday baan waxbarray.
War Bishaaro, dadaalka waxbarashadu hadda ma bilaaban miyaa nalaada?
Agaa warda ugu wiilagub kuma odhan.
War weligin kale maanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maanta waxaa jooga madaxweyne aan waxbarasho maahane wax kale ka soo shaqayn, ra'iisul wasaare aan waxbarasho maahane wax kale ka soo shaqayn, wasiir waxbarasho oo aan waxbarasho maahane wax kale ka soo shaqayn. Marka haddii aan waxbarashada Soomaaliya wax ka bedeli weyno, wax cudurdaara ma lihinoo nala kaga qancayo. Marka meelaha kale haddaan ka gaabinno, waxbarashada waa inaan wax muuqda ka beddelnaa.
War kalamaanay, madaxdu haddaysan waxbarasho maahay wax kale ka soo shaqayn, xilli dagaalaa lagu jiraahe, amni wax lagu bartaana ma yaallee, dad dagaalka yaqaanoon wax kale ka soo shaqayn may u banneeyaan.
Horta ay eetamakalihii kowdheh dagaalkaada sheega sooba jaahilnimisheenti.
Hooy lama goodle, waxba ma kasaysiine. Dagaalka qoriga iyo dagaalka qalinka lamadaba barashay kaa rabaan.
Widaad adina may nis dhibta sambuuska masku gadato.
Uslaftirkiis barashaas kaa rabaa.
Horta waxaan hubaa maday nacnacluubaan inuusan samayn aqoon.
War dadku dhan baa walkarisnagadan ay walku gadade.
Horta waxaan ii warsaa ciidamada dagaalka loo dibi, horta bajiima loo dubi.
Warkaas ay batuulili warsade.
Naw waar wallaweynay, ciidanka yaa loo gafin.
War waaqwaaqlow, ciidankaa sabaayadda ka dawada adu hawgaf.
Oy waaqwaaqle, shimaas ciidan dagaal ku jiro sabaayad askuuga.
War Sheekh Mustafa Haaruun waxbarashada ka hadlaaya wuxuu yidhi haddaad maqashay duni ayaa hormartay, dhidid bay ku hormareen waxbarasho iyo wax soo saar, bilaash kuma ay hormarin. Cid intay seexatay baraartay oo horumartay ma jirto, ee cid aqoon adeegsatay ayaa hormarta. Ee innagu waa inaan bulshadeenna wax barnaa, aqoontuna ay agteenna qiimo ka yeelataa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqa gaarne miyaa la yidhi?
Waar waxaa kaloo la yidhi waa macalinku, waa macalinku, waa macalinku, waa maskaxdii dunido malaasan moojadaheeda.
Oy waaqwaaqle, waxaa ka tagti kala miirtay ee macnaysay maankii qarsoona.
Wa khulaasatul qola rabto may baartay alcilmu nuur waljahlu dhulaam. Unina may baarnay gorasho gaal irmaangu, gorasho darona gurdhungu.
Yaa aryaamadeeyow, gaal irmaannama soo aragtay?
War kale maanay war ma haysiine, dhulka dawladda maxaa dadka looga saarayaa?
War anigu laftirkaygu waxaan la yaabay, Soomaalidu waxasan ma aragto, dayro iyo eed keliyaana ka soo hartay.
Ee shakigaa ku badan.
Haddaan ka soo tagnay bilihii iyo isbuucyadiina dhaafay, maanta keliya waxaa Muqdisho ka dhacay shirka horumarinta waxbarashada, shirka tayaynta caafimaadka. Baarlamaanku waxay ansixiyeen guddigii dhammaystirka dastuurka. Waxaa kaloo baarlamaankii ka doodeenoo gebagabo isla maanta uu maraaya sharcigii la dagaalanka argagixisada. Waxay maanta aqalka sare ansixiyeen guddigii dhammaystirka dastuurka. Isla aqalka sare waxaa gebagabo u maraaya xeerkii la dagaalanka argagixisada, ciidamada dibadda tababar loogu qaaday. Isla maanta waxay madaxdii Baydhabo isugu tegayaan si la isula jaangooyo doorashadii Soomaaliya iyo habkii loo qaban lahay. Toddobaadka soo socdana waxaa dib u bilaabanayaa la yidhi wejiga labaad ee dib u xuraynta dalka khawaarijta looga sifaynayey. Marka intaasoo dhan inta maanta la iska indhatiray, waxaa meel kasta lagu hadal hayaa dad baa laga saaray guryihii dawladda, shacabaa la barakicinayaa, waxaan dawladnimo miya?
War antaasaad hatiriidii dhon dadkii wallanka gobod lahay dadweynaha haayeen minkiyo hali kuhoydan hiraabtun hooblaha ku barikii may hay walaad sheegasa.
Aryaadhaha buuqa ayaantan socdaha la yaabina, waa tii la yidhi qarashka moogi qoonbaxshe qaylaadu waa qaareen shabaab. Qarashka moogi qoonbaxshe qaylaadu waa qaareen shabaab.
Qodha iyo xerada xataa dagaalka Laascaanood waa qareen shabaab.
Waar ka daa maahe.
Lama goodlo, wax ma kala ogdiine. Waxaa la yidhi khumuleelka dhexdiisa qolkii doora ka buuxdo minay khayla ka yeerto mehaas khayr mayaale dubcadeeyaa ka qaraabti.
Ayaay, waar buuqa naga daayo, orod reerkaagi qabo.
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaalidu dadaalka aqoonta dal iyo dibad waa uu ka socdaa. Talyaanigana waxaa xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye lagu qabtay barnaamijka ay ugu magac dareen Aqoon iyo Ogaal, waxaana lagu maamuusay Brofesor Giorgio Banti oo ah aqoon-yahan Talyaani ah, af Soomaaligana cilmi baaris badan ka sameeyey oo ku takhasusay.
Dhalasho Soomaaliya ma la siiyey?
Warkayga dhex gelina, barnaamijka waxaa ka qayb galay Brofesor Anarita Bugleli.
Bugley ah.
Oo iyaduna Talyaani ah kuna takhasustay af Soomaaliga.
Kumistay tutti bene ma tiri?
Warka waad la waalatiine. Waxaa kaloo ka qayb galay Brofesor Cabdalla Mansuur, Brofesor Cali Jimcaale Axmed, Brofesor Martin Orwin Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow iyo Doctor Brofesor Cabdulqaadir Ruumi.
War Talyaanigiiba af Soomaaliya bareene barkay unumaninin barway af Talyaaniga.
Madayow koosa jic haddii lagu dhaho kabla guradee aad dhihi rabtaa xaad bare.
War kalamaanay, inkastoo dad aqoon loo ku dadaalo duruusta dalka ay anfacaan, kuwo waaye dumaayo dugsi diin laga qaadiyo duruus aan oggolayn iyo daallunbaa ku dhex noole, sow inaan dabar goynoon diriirnaa oo xaq maaha.
War wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi dulmiga kuwa wadoo fidnada iyo dagaalka ka daba wareegaya jahligaa u sababa. Hadday wax bartaanse naftooda iyo dadkoodaba waa anfici lahaayeen, asaagoodna qarax kuma soo xidhi lahayn.
War barnaamijka Aqoon iyo Ogaal meesha lagu qabtay waa Talyaaniga, waxaad sheegayso qarxaana kama jiraan.
Oo kaalay Bashiir Maxamed Xirsi ma Talyaani baa isagu?
Arow aad ma kasaysid tiiba Italiyaan waaye. Waxaa la yidhi wixiid kasaysid ninkii kasaayo oo adigana ku kasaynin inaad kasaysid wixiis kasaayo sees ku kasaa inaad kasaysid wixiis kasaayo adba ma kasaysid wixiis kasaaye sees ku kasi wixiis kasaayo inaad kasaysid.
Aryaa kasac kasac anugu ma aqaanin. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how cirdaa ayaa dhalsha cagaar, cadowna maale caafimaad. Cirdaa ayaa dhalsha cagaar, cadowna maale caafimaad.
War kalamaanay, war ma haysiina wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin.
War Cumar Bashiir oo mashirka uu ka qayb gala.
Now war Malaascaanood buu aaday.
Agaa oo Laascaanood dagaal baa ka socdaaba la dhahayay, mashir baa lagu qabtay.
War warka way iga dhex gasheena. Wasiir Xasan Macalin markay aqalka sare ansixiyeen guddiga dhammaystirka dastuurka wuxuu yidhi: muddo kooban ayaan dastuurka Soomaaliya ku dhammaystiraynaa, xubnaha guddigana aqoon iyo karti baan ku soo xulnay, labada aqalna siday u aqbaleen waa uga mahad celinayaa.
War guddiga maanta la ansixiyey waa shan xubnood, waxayna kala yihiin Maxamed Xasan Idris, Axmed Maxamuud Jaamac, Maxamed Cabdalla Saalax, Farxiya Muumin Cali iyo Burhaan Aadan Cumar. Waxaana kaloo lagu darayaa ahaa la yidhi shan xubnood oo ka imaan doona maamul goboleedyada.
War guddiga ma aqoonaha lagu soo xulay mase 4.5?
War afar inu sadiid laha kuulinaada qabiil aqoon-yahanka jarna jare.
Waxaan ii weydiiyaa afar iyo nuskan nuskaan dhima ma la buuxiyo shan ad noqotee?
Aga wardabeesha lixaad ee caalamka miyaa rabtaan in lagu daro?
Markaasaad ku dheeshi xisaabta 11 way naqee.
Now waar Somaliland waxaas ma khusayaan, laguna dari maayo.
War kalamaan iyo Soomaaliya warkii oo kooban, Brofesor Guurafido wuxuu yidhi laba qodob hadday dawladdan dhammaystirto waxay noqon doontaa mid guulaysata, waana dastuurka iyo dib u xuraynta dalka.
Wan dagaalamaynaaye, wan dagaalamaynaa ma yidhi?
War dagaalkaasaan ku keenay maanta aqalka saroo ka doodayay sharcigii la dagaalanka argagixisada, rag badanoo culusaa ka hadlay.
Aaw dumarka?
Dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War warkaan naga qasinee, Senator Siciid Siyaado aqalka sare ka hadlay wuxuu yidhi furinta qaayi markaan joognay saddex qarax ayaa waxay dhacday 30 daqiiqa gudahood. Nin shabaabka ka mid ahaa oon qabannay maraan waraysannana wuxuu yidhi qaraxyadan annaga Xamaray nooga yimaadiin, waxaana noo soo gudbiyey rag mas'uuliyiin oo dawladda ka tirsan, xataa wasiirre iyo xildhibaanna inay ka mid yihiin uu noo sheegay. Anna waa rumaystay oo rag badanaan ka shakisanaa. Sharcigaan haddaan meel marinnana masiibo badan oo la shaqaynaysay masiibadu waa caddaan doontaa.
Filinkaas waa daadahaa maasiri.
War madaxweyne Qorqoor wuxuu yidhi hadda ka hor filinka Shabaab ey baa cunay.
War warkaa naga qasinine, warka Siciid Siyaad waxaa iiga soo baxay midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War Jenaraal Sanatar Afcadow asna ka hadlay aqalka sare wuxuu yidhi haddii aan dhaqan geyna sharciga la dagaalanka argagixisada waxaan uga maarmi doonnaa ciidan badan oo na ilaaliya iyo gaadiidkan buruufka ah oo dhagaxyada ah oo qaaliga ah, dalkeennana xorriyad iyo nabad ayaan ku joogaynaa. Marka ninkii intaa danaynayow ka hor wareeg sharcigan cadowga hala qabtee.
War aniga waxaan u maleeyey sharcigaan argagixisada waxaa la shaqeeyey sababta uu soo saaraya inay tahay argagixisada kan guri ka kireeya waa argagixiso, kan gaari ku qaada waa argagixiso, kan caanaha ka iibiya waa argagixiso, kan la qoslaa waa argagixiso, kan la fadhiistaa waa argagixiso, kii wacaa waa argagixiso, kay soo wacaan waa argagixiso, kii u dooda waa argagixiso, kii arkaa waa argagixiso, kii u damqadana waa argagixiso.
Ee taas fiifu action golle maahino. Hadda ka hor waxaa yidhi gaal ninkii arka murtad waay, ninkii baabuur uu wada murtad waay, ninkii la socdaa murtad waay, ninkii waddankoo taga murtad waay, ninkii fiiriyaa murtad waay, ninkii ujeeda oo wax ka iibsada murtad waay. Intaasoo dhan waxaa kasii daran usul laftirkiisa waxaas yahay qurba joog baasaboor isku dhisha haysta.
Isuma jeedaa islaan laayaan maqli jiray.
Warna waxaan maqli jiray anaa islaama adaa ibliisa ilaah aqoono ummadda laa
Waranin waliba dheegi jiray in badan waxay ku doodaan dagaalkiina inuu yahay had mudiin ismudiine daliil qanciya ma haysaan.
War horaa waxaa loo yidhi low daliil maa fish quwa, oo loola jeedo hadday daliil jirto lagu qancayo awood laysuma sheegteen.
Wargooyin war ma haysaane, nimankii hadda ayagaa isku kacay oo isdilayaa la yidhi.
War Al-Shabaabkii miyaa part one iyo part two u kala baxay?
Maya, jamhadii isishaaday u kala baxeen.
Maya, Arsenal iyo West Ham bay u kala baxeen.
Wargooyin garan mayna waxaad sheegaysaane, awowoodla gubkii Daacish iyo Shabaab bay isku dilayaan baa la yidhi. 3 maalin ayaana dagaalkoodu wuxuu ka socdaa gobolka Bari. Dhul togog iyo buuro ah bayna isku haystaan baa la yidhi. Kaafir iyo mushrignimayna isku eedeeyeen baa la yidhi. Hase yeeshee ujeedkoodu wuxuu yahay baa la yidhi, buurahan iyo gododkan annagaa ku dhuumanayna iyo annagaa ku dhuumanayna. Dhulkay ku dagaalameenna wuxuu dhow yahay baa la yidhi tuulada Ballilidin oo hoos tagta Qandala. Toga Dudumaale iyo qudhacda inay eber iskaga dhigeen oo dhiiggoodu qulqulayaa baa la yidhi.
War ma macdan baa laga helay togogaas?
War shalay galab waxaa la yidhi oday xoole ku daaqsanaya toga Dudumaale ayaa waxaa ka hor yimid koox weji duuban. Markaasay waxay dhaheen, oday faasiqiintii ma aragtay iyagoo cararaya? Wuxuuna ugu jawaabay, adeeryaalow idinkala garan maayo, wejigaa idin wada duuban.
Marka hadda cayaarta Arsenal iyo West Ham meeqay maro haysa?
Midunbaa ifafkaadka qaadi doonta.
Wax dhan bayna dhibeenoo dhiiggeennay jaqayeena, Allah isku dhammeey.
War waa dhibaato yaraatee, alla waysan isdhaafin.
War dhawaaqiinnu ma liita, aamin maydun dhahnaa.
War go'aankii doorashada ee madaxweynaha Puntland Siciidani ka soo baxay mucaaradkii waa diideen. Qoraal ay soo saareenna waxay ku sheegeen nin doorasho u taagan wuxuu soo xariiqay la aqbali maayo, waxaan laga wada tashanna doorashadu kuma dhici karto.
War Aaranjaan miyaa ku kacay?
Bowa dagaalka Laascaanood soo galmiyay yidhaahdeen.
Wargooyin war ma haysaane, Jubbaland doorasho lama maqashiiyo.
War kalamaanay, dalku dawlad goboleed dantiisii dayacay oo garta diidan badana, dibaddaan ka imid iyo deeqraadis badana, borso laysku dagayoo docda saaran badana, doqon derejo heestoo dulmilooba badana, deble amar la siiyoo danuhaydo badana, derbi leesu diidiyo dariiq oodan badana, daawaan lagu dabiimine laysku durayo badana, dugsi aan wax laga baran iyo daraasaadya badana, kuwa daqar ku yaalloo daacad sugayo badana, dembi qayba geestoon la dacwaynin badana.
Intaa lagu shiray, xaggaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Waan wallaweynay garan maysaane, waxayna idinka maraysaa badanaa nin haysto aan garanayn bilicdiyo baraadhaha la siiyo, bacadyaalka caydhiyo baryo iyo ku nool silic.
Laamigu bajaaj badanaa, blna cariiri badanaa, kalamaana buuq badanaa.